Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaada faamiligaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa ceesh iyo suugo dhadhan leh. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore chickenka ayaan xawaajiye marinayaa. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiila digaaga qeybta steega ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar sanjabiil. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar yaanyo shiishiid. Kadib maxaan ku darayaa hal xab liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji tandoori masala. Bedelkiisa maxaa isticmaali kartaa ayuu xawaaji ku yaalo. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah plain yogurt. Kadib intan ayaa markana si fiican isku daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa wax yar saliid ah. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan kusoo ridayaa 2 qaado subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subaga ilaa uu kasoo dhalaalo. Asxaabay, subaga markuu soo dhalaala kadib digaaga ayaan kusoo ridayaa. Digaaga isaga dhaqsan ayuu bislaani, dabool dhanna ma saarayay. Markana maxaan sugayaa intuu kasoo karayo. Asxaabay, digaaga markana diyaar waay. Digsiga ayaan ka bixinayaa, saxan ayaan saarayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Isla digsiga markana maxaan kusoo ridayaa 2 qaado oo subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subaga intuu kasoo dhalaalo. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar xawaaji dhudhuub oo sidiisii ah iyo heel iyo qorfo. Heelka maxaan ka isticmaalay 2 xaba iyo hal xaba yar oo qorfo ah. Kadib intan ayaan marka hore shiilayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjaree. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Basasha markana diyaar waay. Markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaada yar yaanyo shiishiid. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 5 xaba yaanyo aan soo jarjaree. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo.
10 daqiiqo kadib yaanyada markana way soo bislaatee. Markana maxaan ka bixinayaa heelka iyo qorfaha. Kadib maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo qabowdo. Markay qabowdo kadib makiinada ayaan ku ridayaa, waan soo shiidayaa. Kadib digsiga ayaan dab kusoo celiyey, yaanyada aan soo shiiday ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar biyo ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo sokor ah, maadaama yaanyadu ku badan tahay acid. Kadib markan maxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa digaaga. Asxaabay, markana digaag iyo yaanyada ayaan si fiican isku darayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqo kadib markana digsiga ayaan usoo laabtay. Maxaan kusoo darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah oo cooking cream. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbe ah. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. 3 daqiiqo kadib suugada markana diyaar waaye. Ugu dambeyntii sidan qurux badan ayay kusoo baxdee. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana ceeshka ayaan karsanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo burka brownka ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado sokor iyo hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah plain yogurt. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado subag aan soo dhalaaliye. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan ku xashayaa biyo iyo caano aan isku soo qandiciye. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa fiican inaad waqti siisid, aad si fiican u xashtid ilaa iyo 7 daqiiqo, markaas wuu kuu hagaagayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana si fiican ayaan u xashee. Wax yar saliid ayaan korka marinayaa. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qamiiro ama ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib burka markana wuu soo qamiire.
Marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan jarjarayaa, kadib waan kuskuusayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka dhammaantood sidan ayaan kuskuusay. Inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, shukumaanka ayaan ku daboolayaa. Hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Dhinaca kale dabka birta ayaa ii saaran. Markaan fidiyey kadib hore ayaan ka dubayaa. Ceeshkanna maxaa fiican markaa fidinaysid si dhedhexaad inaa u fidisid. Asxaabteyda qaaliga eh, markana birta maxaan soo saarayaa burka koowaad. Dab dhedhexaad ayaan ku karinayaa, saliid dhanna kuma karinay. Markuu burka soo furayana maxaa fiican dabka aad iyo aad inaa u gaabisid. Ilaa iyo saddex xaba ayaan itusi doonaa insha Allah. Dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana step u dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Baaquligan maxaan ku haystaa subag aan soo dhalaaliye. Waxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo kabsar caleen aan soo jarjaray. Intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana subaga diyaar waaye. Kadib ceeshka ayaan kor ka marinayaa. Ugu dambeyntii ceeshka sidan qurux badan ayay kusoo baxee. Waa ceesh iyo suugo dhadhan leh, aada u macaan badan, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadday la soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada faamiligaada la sheergaraysid. Channelkan haddaa soo booqatay maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.